Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa walaalkiina Maxmed Afgoye.
Remets ça, remets ça. Rihanna, elle est. Michelle Obama, elle est. Karaba, elle est. Mama.
Okay, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno saddex video. Saddexdaas video waxaan jeclahay video ugu hore horta wallahi waxaa soo diyaariyay ama waxaa soo sameeyey Liban Jama. Liban Jama YouTube-kiisa ka heleysiin. Gabadhaas waxaa la fanaanada soo baxday Salma. Marka Salma waxaan ku dhihi lahaa adoo mahadsan banaanka iskeen. Okay, saad wada jeednaa dhammaantiin videogaas waxaa sameeyay gacantiis ku sameeyay Liban Jama. Liban Jama dadka ugu fiican YouTube oo markay video sameeyaan waxaa ka mid ah Liban Jama, haatifka oo hadda YouTube iska dhaafay, iyo Raagi Cabdi. Adig dad badan waaye dadka oo muuqaalada heesaha diyaariya. Marka wallahi Liban Jama heesaha uu sameeyo horta aad iyo aad ay qanciyaan sida loo edit gareeyo, sida wax kasta loo sameeyo. Okay, adoo maxsan Salma, hore u sii soco.
Ka guuri jacaylka gaabsadayo maanka goysibaa ku garamaray. Ka guuri jacaylka gaabsadayo maanka goysibaa ku garab.
Salmo, wallahi ani waxaan ku dhihi lahaa raja haddaa ku leedahay fanka, waxaan ku dhihi lahaa kusoo dhawow. Dad badanaa kugu soo dhaweynayaan. Aniga waxaan ku dhihi lahaa haddaad rabtid inaad horumar ka gaartid, keep going aan ku leeyahay Salmo, aad iyo aad aan kusoo dhawow. Okay, teeda kalenta waxaa jirto heestii ahayd Dhindhin. Waxaana YouTube-ka marka ugu horeysa soo geliyey wiil la dhaxan Waqlal Studio. Haddana waxaa soo geliyey Marwan Yarsi ayaa soo qaadayna, waxaana soo geliyey Cabdinaasir Ciro. Cabdinaasir Ciro markuu soo geliyey heestan waxaa la qalada ku jira wallahi heestii asigana private noo ka dhigtaan filaa, YouTube channelkiisa kuma jirto, inuu tirtireen iska private noo ka dhigtaan filaa. Marka ayagana heesta wax badanaa ka qaldan wallahi. Marka igu horeyso ila soo fiiriya King Jama iyo Marwan Yare.
Dhaaf jacayl dhibin oo dhankaga laguma dhaafay dhaayahayga. Dhindhin yartu dhindhin dhindhin dhaxdu dhindhin dhindhin.
Okay, saad wada jeedin heestan wax badan way ka qaldan yihiin, laakiin dadka oo heesta ku soo saaray iyo tan isku mid maaha. Waa labadooda qofkan markii King Jama midda ay qaadi lahayd asaga qaadi, midda asaga qaadi lahaa qoftan qaadi, wax badan aa qaldan. Idinkoo maxsan hor sii socda.
Amba dhowr jeer ku dhawaaqo iga dhaqaaqdo dhagaysan weyde. Dhindhin yarku dhindhin dhindhin dhammi dhindhin dhindhin.
Okay, saas soo wada aragteen. Hadda YouTube channelka haddaad tagteen Cabdinaasir Ciro kuma jirto, laakiin dad badan oo soo qaateen way ku jirtaan. Waxaa samayn karteen xitaa tijaabiye YouTube channelka ku baara Dhindhin ee qoftan oo originalkii copy kala fiiriya, labadooda isku mid xitaa ma ahan. Dadkana ka saxsan oo dadka ugu horreeyay soo qaadena saxsan. Marka waxaa idin ilaa keep going Marwan Yar iyo King Jama. Waa tahay. Teeda kale aad waxaan uga yaabanahay maalmahan horta YouTube-ka ma aragtay heesaha Soomaaliya waxaa soo qaato wiilka cadaanka ahaa, magaciisa waxaa la CK Films. CK Films horta marka ugu horreysa sawirkan ila fiiriya. Waa tahay. Teeda kaleenta videoyaal badan oo soo qaata dhan waxaa Soomaali oo soo action gareeyaa, Soomaali oo soo qaataa action oo ku bixinaa, sida Deeq Afro, Cawaale Aadan, adig dad badan oo soo qaatay, Nadiir Nayrus, dad badan. Haddan saa ujeedin videogiis waa kan.
Ado, let's get into a Deeqa Afro video. So, you ready? Okay, we're ready.
Teeda kaleenta waxaan aad uga yaabanahay videokaas oo sameynay saas.
Are a little scary, but you know, we'll see what happens when we actually watch this. So, oh.
Saas saas saas, maxay tahay saas waas? Okay, aniga waxaan ku dhihi lahaa dad af Soomaali dad fahmi lahayd way fiicnaan lahayd, laakiin ma fahmaysid. Aniga waxaan ku dhihi lahaa heesaheena Soomaaliya dadka gabdhaheena amaan siiyey. Haddaad fahmi lahayd way ii fiicnaan lahayd, laakiin waa ku fahansina. Qofkii kuu bixiyey weji sambab ku dhah makuu gafin, weji sambab waa tahay. Waxaan ku dhihi lahaa gabdhaheena Soomaaliya heesahooda ay afkooda ay waxooda ha ku ciyaarin, taasaan ku dhihi lahaa. Weji sambab miyay maqashaa? Weji sambab, weji sambab miyay maqashaa? Weji sambab, weji sambab, weji sambab aa iska dhig.
Okay, saad u wada jeedaan dhammaantiina Deeqa Afro afka yeelo ujeedaan. Marka qofkan 80% horta markaan dhaho YouTube channelka dad subscribe u saaran waa wada Soomaali. Hadday u badan cadaan waa 100% qofood ay noqonaysa, 100 qofood, inta kale Soomaali waayo. Marka haddana marka commentiga aad tagtay, xitaa commentigiisa haddaad tagtid xitaa waxaa arkaysaa asagoo oo af Soomaaliga oo maaragtay soo qoraayo, wax kusoo qoraayo. Dadka commentiga ka bixiyaan xitaa waa Soomaali. Meesha waxaa kusoo qoraa Deeqa Afro san. Hadda wuxuu heesta video kusoo sameeyey, video hadda kusoo sameeyey, waxaan arkay hal saac iyo total intaas qof aad daawanaysa. Sababta tahay intaasay idinkan gaarsan Soomaali. Ma jeceshin maanta inay gabdhaheena la bahdilo, idinkan aad sii daawataan ma jeceshin. Hadda videogan aad ka heshay, like sar, commentiga bixi, share garey. Next video, see you, bye bye.